Dagaal culus ayaa haatan ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Dagaal xoogan ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa inuu ka qarxay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu yahay mid u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamo taabacsan maamulka Koonfur Galbeed. Wararka hordhaca ah ayaa xaqiijinaya in laisku adeegsanayo rasaas culus, iyadoona sidoo kalena ay jiraan dhawaqa qaraxyo waaweyn oo looga maqlayo bannaanka magaalada, iyadoo xaaladdu ay tahay weli mid kacsan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa xaqiijiyey in dagaalku uu si toosa uga socdo duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana lasoo warinayaa inay isku dayayaan inay gudaha ay u galaan magaalada, halka ciidamada Koonfur Galbeed ay iska caabin xoogan ay sameynayaan. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, hase ahaatee wararka ayaa tilmaamaya in xaaladdu ay tahay mid aad u cakiran. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray dhaqdhaqaaq xoogan oo ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo, ka oo ay wadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ah ee kasoo horjeeda maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, taas oo markii horeba la sugayay in uu qarxi karo dagaal u dhexeeya labada dhinac. Hase ahaatee haatan ayaa waxa ay muuqanaysa in dagaalkii indhaha lagu hayo uu gebi ahaanba u bilowday, iyadoona xaaladdu ay tahay mid faraha kasii baxayso. Haddaba wixii warar iyo warbixinaha kasoo kordha dagaalka haatan ka bilowday magaalada Baydhabo, waxa aad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee la socda. Ee fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore ee noola joogana, la wadaag muuqaalkan saaxiibadaada. Mahadsanayde.